Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada daawadayaal ugu door karoon warkeenana waxaa ka mid a shir looga hadlaya arrimaha ammaanka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa uu sheegay in lasoo afjaray khilaaf ka taagnaa dhinaca mashaariicda dhismayaasha ee dowladda Turkigu ay ka waday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xarakada Al-Shabaabna waxa ay beenisay in ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ka qabsadeen deegaanka Daynile, iyadoo sheegtay inay wariyaasha qaarkood ay goobahaasi ay geysay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo tacsi u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda iyo haddii uu doonayo inuu isu taago tartanka madaxtinimada ee waddanka Soomaaliya ee sanadkan bartamihiisa lagu qaban doono markii ugu horreysay magaalada Muqdisho. Waxaa wararka caalamka sidoo kale ka mid ah wafdi ka socday dalka Jarmalka ayaa gaaray magaalada Muqdisho uu horkacayay wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ah, waxaana ay heshiis kala saxiixdeen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ku aadan dhismo mashaariicyo kala duwan ee dowladda Jarmalku ka sameyneyso caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah kooxa diimeedyada ka dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa waxa ay la wareegeen bar kontarool oo ku taalla koonfurta waddanka Yeman, waxaana sidoo kale ay halkaasi ku dileen 10 ka tirsan ciidamada dowladda ee waddanka Yeman. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorka roonaa, balse daawadayaal, inta aanan u gelin warka oo fidsan, waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiis ah. Wararka ka imaanaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo maanta sheegay in lasoo afjaray khilaafkii ka taagnaa dhinaca mashaariicda dhismaha ee ay dowladda Turkiga ka wado caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida warkan ay kusoo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo la socotay wafdi oo la socday madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo qeybo kamid a goobahaasi kormeer ku tegay.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta booqday goobo ay mashruucyo dhismaha ka fulinayso hay-adda dhanka dhismaha u qaabilsan dowladda Turkiga ayaa sheegay inuu soo afjaray khilaaf ka taagnaa dhismaha dhulkan oo ku yaala ex warshadii hore ee Kabka oo ka mida degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa markii uu goobta tegay waxa ugu horreyn warbixino ka dhageystay qaar ka mid a saraakiisha ammaanka ee dowladda kumeel gaarka iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda dhismaha fulinaysa oo iyagu sheegay in dhulkan ay ka hirgelin doonaan goob waxbarasho, mid caafimaad iyo weliba xarun caruurta lagu quudin doono. Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbixinadaasi kadib kulan ay albaabada u xirnaayeen la qaatay qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo weliba saraakiisha ammaanka ayaa natiijadii kulankooda uga warbixiyey qaar ka mida warbaahinta.
Sidaa la socotiin, halkaan baryahan waxaa la rabaa in loo fuliyo mashruuc aad iyo aad u weyn oo ka kooban dhowr qaybood: isbitaal, iskuul oo aan rajaynayno inuu isu bedelo jaamacad oo looga maarmo dadka dibadda loo qaado, iyo meel dadka dhibaataysan lagu quudo. Shaqo fiicanaa soo qabtoontay, laakiin baryahan waxaa jira xoogaa caqabaad ah. Waxaan u nimid marka inaan ku istaagno caqabaadka jira maxay yihiin. Waxaan dhegaysanay warbixinta shirkadda maalgelinaysa United Organization iyo Turkisom oo shaqada qabanaysay, iyo saraakiisha ciidamada booliska iyo dadkii deegaanka degan. Waxaa noo soo baxday inaysan dhibaato weyn jirin, keliya ay u baahan tahay shaqada in la dardargeliyo, waxyaabihii lagu ballamayna la fuliyo. Waxyaabo badan hadda maantaan xalinay, waxaa dhimanna waxaan ku xawilnay wasaaradda arrimaha gudaha keliya inay dhammaystirto, shaqadiina si wanaagsan ay u socoto.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhanka kale wax laga weydiiyey xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay jiraan qorshayaal ay dowladda ku-meel gaarka ay ku doonayso inay ku xaqiijiso amniga guud ee magaalada oo habeenadan dambe ay kasoo cusboonaadeen dilal qorshaysani.
Dowladdu waxay u samaysay qorshe.
La iska indhatiraynin runta, yani wax badan in la qabto. Marka dhinaca positiveka aan ka fiirino, maalinba maalinta ka dambaysa amnigu waa kasii fiicnaana, waana sii fiicnaa doonaa. Waxaana jira qorshe hadda la fuli doono dhow, xilligan dhow, oo loogu talagalay degmooyinka iyo magaalada Muqdisho.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii xiriir wada shaqayn ay u yeelan lahaayeen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgalaya guud ahaan waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku soo diray wariyaheena Cabdilqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani oo ahaa mid aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii xiriir wada shaqayneyd ay u yeelan lahaayeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya iyo guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hortegi lahaa isku dhacyada iyo boobka xilliyada qaar ka dhaca goobaha raashinka gargaarka loogu qaybiyo shacabka tabaalaysan ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka oo ka dhacay dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka, maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka booliska iyo sidoo kale boqolaal ruux oo ka kala socday hay-adaha samafalka, kuwa caalamiga ah iyo NGO-yada ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii ugu horeyn kulanka ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Xamar Jajab, Maxamed Cali Axmed, oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha 16-ka degmo ee gobolka Banaadir, isagoona dhaliilo u soo jeediyey hay-adaha samafalka.
Annaga degmooyinka mararka qaarkood deeqaha la keenaya waxaa ka dhacday dhibaa ka dhacda. Dhibta ka dhacda horseed waxaa NGO-yada ee markaas wax qaybinaya horseeda. Waxyaabaha horseedka yihiin waxaa ka mid ah waxay sameynayaan assessmentkan sameynaya, waxay leeyihiin maamulka degmada ma oga. Waxay leeyihiin raashinaan keenaynaa ama mataqaanaa waxaan siinaynaa qabiilyadaan siinaynaa, qabiilyadana raashinkaa loo soo qaaday, waxaa waaye asaga la siinaa, kaara la soo siinaa, waa la isku dilaa markaas. Marka problemka ugu badan waxaa waaye tashi oo aan lala tashan maamulka degmooyinka marka wax la qaybinayo. Problemka ugu badan ee amni xumada keenaya waa kaas. Midda kale, xitaa NGO-yada iyo mararka qaar oo raashinka la qaybiyo oo aan waxba ka dhicin, waxaa keenaya oo saacidaya maamulka oo ay ogeysiiyaan oo si daacada. Annaga degmooyin ahaana waxaa la sameeyaa raashinka la bixinaayo yaa waayo qofka la siinayo, ma yahay qofkii u baahna masiir ma aha qofkii u baahna, saasaa lagu siiyaa. Qofkii u baahnaa la siiyaa in la gaarsiiyo uu wixiisa qaato si amniga uu ku qaato.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Doctor Cabdi Cali Xasan, oo isna kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalka inay la shaqeeyaan maamulada degmooyinka si la isaga kaashado sugidda nabadgelyada goobaha kaalmooyinka loogu qaybinayo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed.
Horta hay-adaha samafalka ee ama caalami ha ahaadaan ama yan ahaanin, hay-ad aan shaki ka wadan Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waayo ujeeddadaan uga dalaynaa marka hore waa inaan tirakoob isku samaynaa. Waddankan 21 sano burbursanaa, waa inaan is ogaanaa horta inteenna wada degan ee amniga aan rabnay inaan samayno, amniga ka wada shaqayno, horumarka rabno inaan ka wada shaqayno, waa inaan isbarannaa. Annagu marka si aan isu baranno waxaan ku soo rognay in aan diiwaan gelino hay-adaha. Marka gobolka iyo degmada waxaan ka codsanayaa horta ciddii meesha timaadoo tidhaahda waa ka shaqaynaynaa, in markay idin soo maraan hore u socda keliya aad hore horta inaa weydiisaan shahaado ma haysataan. Marka guddoomiyaasha degmooyinka iyo ayagaa wakiilka ah, waa sax in la soo maro, waa ayagaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, saameyn ku yeeshaan, ayagaa la rabaa inay kala hufaan cidda taakulaynta u joogta meesha iyo cidda dhibka u jooga. Waayo dhib hadduu ka dhaco, guddoomiyaha degmada Hodan aqaana, asagaan leeyahay maxaa ka qabatay degmada Hodan? Guddoomiyaha degmada Xamarjajab aqaana, asagaan leenahay maxaa ka qabatay? Annagoo u marayna gobolka oo aan toos ugu tegay. Marka idinkaa laydinka rabaa horta cidda idinla shaqaynaysa oo dadka idinla caawinaysa ama amniga idinla sugaysa inaad taqaanaan.
Idinkana hay-adaha samafalkow, hawshu si ay idinka fududaato, amnigiinana loo sugo, waa inaad degmada la xiriirtaan. Ciddii aan wasaaradda hore isaga diiwaangelina isdiiwaangelisaa, waayo markaan hawshaan aan hoos u gudubno oo maamulka uu sahrabna noogu hagaago, waa dembi qofkii la arka asagoon shati haysan inuu fulinayo, waayo qofaan shati haysan meel dukaan iska furan karo.
Kulankani looga hadlayay sidii xiriir wada shaqayneed ay u yeelan lahaayeen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gudaha waddanka Soomaaliya ayaana loogeyn waxa uu ka beddeli karo isku dhacyada iyo boobka xilliyada qaar ka dhaca goobaha kaalmooyinka loogu qaybinayo dadka barakacayaasha ee ku tabaalaysan gudaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka ayaa waxa ay heshiis ku kala seexdeen magaalada Muqdisho, waxaana dhinaca Jarmalka heshiiskaasi uga qayb galay wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga ee dowladda waddanka Jarmalka, oo isagu sheegay in uu tegay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay, islamarkaana ay doonayaan in dowladda Jarmalku ay kor u qaaddo howlaha mashaariic iyo dibudhiska caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel, waa Xamdi Maxamuud Xasan Xiis.
Wafdigan oo hogaaminayay wasiirka horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jarmalka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa weelinayay saraakiil ka tirsan dowladda Jarmalka iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkaasi. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ayaa kulan ay albaabadu u xirnaayeen waxay qolka nasiinada ee aeroboortka Muqdisho kula yeesheen kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dowladood waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis dhinaca dhismaha ee magaalada Muqdisho iyo lacaga oo ay lahayd dowladda Soomaaliya oo ay haysay dowladda Jarmalka dibna ay maanta ugu soo celisay, sida ay saxaafadda u sheegeen kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga ee dalka Jarmalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha oo ugu horeyn la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in wasiirka ka socday dalka Jarmalka ay kala hadleen sidii Soomaaliya ay ugu caawin lahaayeen dhinacyada siyaasadda, maaliyadda iyo dhismaha magaalada.
Wasiirkan oo Jarmalka yimid, arrinta waxay ka dambeysay markii sanadkii hore ee Sebtembar ay wasiirada ay aadeen waddanka Jarmalka, si ay la xaajoonayeen si dhaqaalihii baaqday ururkii dowladda dhexe ay noo soo celiyaan, kadib markay arkeen faalaha isbeddelka ku dhacay waddanka Soomaaliya, inay xukuumaddu runtii dadaal badan muujisay, noqotayna mid u baahan in la taageero si ay hore usu socoto. Lacagtii lagu qiyaasay 94 milyan oo lacagta euro ah ayay nimanka noo hayeen. Lacagtaas waa lacag noo aruurtay, waxaana lagu fulin jiray waagi hore mashaariicda Soomaaliyeed sida beeraha, biyaha, waxyaabo badan, booliiska. Marka tii ayaa runtii hadda noo soo noqotay, waana runtii Ilaahay lagu mahadiyo. Arrintaas marka waxay noo keentay in ay dhiirigelina siiso, annaguna aan ballan qaadnay dhaqaalahaas noo aruuriyey, noo soo celiyey, in sida ugu wanaagsan lagu qaybo waddanka Soomaaliya oo gobollada Soomaaliya ay gaadho. Marka socdaalka maanta uu yimid wasiirku sidaas u ahaa.
Sidoo kale wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Jarmalka ayaa isna sheegay in ujeedka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho ay ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dhabta ay ka jirta Soomaaliya iyo lacaga ay dowladda Soomaaliya lahayd oo haysay dowladda Jarmalka in ay dib ugu soo celiyeen si ay dowladda Soomaaliya ugu dhisto magaalada Muqdisho.
And I'm very happy to be here, especially because it's nearly 20 years ago that a federal minister of the German government has been in your country. Last time in 1993 in the UN, a colleague of mine visited your country. And to be here is also a political signal to strengthen the political process in your country for having better life living situations for the people. We talked about security, we talked about development, we talked about necessary steps to go for a better situation of
Wasiirka ayaa dhanka kale soo hadal qaaday khilaafka ka dhex jira baarlamaanka kumeel gaarka Soomaaliya oo uu sheegay inuu arrintaasi kala soo hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay ku kulmeen magaalada Nairobi.
Strengthen your government in this roadmap process, even if I know that it's very difficult to challenge.
Waa markii ugu horreysay wafdi caynkaan oo ka socda dowladda Jarmalka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kulamana ay la qaataan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan Xamdi Xiis,
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Cabdulaahi oo booqashooyin ku kala bixiya qaar ka mid a wadamada caalamka, gaar ahaan dalka Belgium, ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waa kan Maxamed Faarax Coomaade oo warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa in muddo ah ku maqnaa dalka dibaddiisa, isagoo ka qayb galay kulamo ka dhacay magaalada Brussels ee xarunta midowda baarlamaanada Yurub. Wasiirku intii uu ku sugnaa waddanka Biljamka waxa uu halkaasi kula yeeshay kulamo midowda baarlamaanada Yurub, isaga oo ka soo jeediyey khudbado la xidhiidha ictiraaf raadinta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa markii uu ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ugu warramay saxaafadda qolka nasashada ee madaarka, isagoo ka warbixiyey safarkaasi shaqo ee ugu maqnaa waddanka Biljam. Isagoo faahfaahin ka bixinaya safarkii shaqo ee ugu maqnaa waddankaasi Biljamna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloonu intii halka aanu joognay aanu ka hadalnay doorka ay Somaliland ka ciyaari karto arrimaha ka jira mandaqada Geeska Afrika. Sida laga warqabo, shirkii dhowaan ka dhacay magaalada London waxa uu ku baaqay in arrimo badan oo Geeska Afrika ka taagan wax laga qabto, oo xagga la dagaalanka xagga burcabadeedu qayb ka mid ay tahay, iyo sidii xasilooni darada kale, matalan argagixisadoo kale ay keento, looga shaqayn lahaa. Arrimahaasi Somaliland waxay beesha caalamka, khaasatan beesha Yurub, aanu ka dalbanay in iskaashi buuxa oo ka ballaaran intii berigii hore ay Somaliland ka heli jirtay wadamada Yurub in laga siiyo. Waxaananu ku rajo weynaa arrimahaasi in ay Ururka Midowga Yurub uu ka qaadan doono go'aamo wanaagsan. Waxaa kaloonu ka mahadnaqnay taageerada buuxda ee runtii Ururka Midowga Afrika uu imikaba siiyo Somaliland, haddii ay tahay xagga horumarka xagga dhaqaalaha iyo horumarka xagga biyaha iyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada intaba, oo Ururka Midowga Yurub uu runtii kaalin fiican ka qaato marka laga hadlayo Somaliland. Arrimahaas uu shirku runtii arrimihiisu ay ku saabsanaayeen. Intii aanu joognayna waxaa kaloo noo suuro gashay inaanu la kulanno shirka baarlamanka ka soko mas-uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamanka Ururka Midowga Yurub, oo ka mid yahay commissionerka u qaabilsan xagga horumarka iyo iskaashiga caalamiga ah, oo horena beri booqasho ugu yimid halkan Somaliland, oo aanu isagana ka codsannay sii ballaarinta meelaha ay Somaliland iyo Ururka Yurub ay iska kaashadaan, oo aanu jecel lahay taariikhudheedana in dhowaan uu isbeddel wanaagsan uu ku yimaado.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in ay been tahay in lagala wareegay qeybo ka mid a deegaanka Daynile oo ay ku sugnaayeen, taasi oo ay hore u shaaciyeen dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Haddaba shir jaraa'id oo ay qabteen ayaa waxaa ka qayb galay wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Kadib dagaalo qaraar oo ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM iyo Xarakada Shabaabul Mujaahidiin ku dhex maray qaybo ka mida degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, ayaa Xarakada Shabaabul Mujaahidiin waxa ay warbaahintu u soo bandhigeen goobo muhiima oo ka mida degmadaasi oo ay saraakiisha dowladda ku-meelgaarka iyo kuwa AMISOM ay shaaciyeen in ay dagaallo kula wareegeen. Goobaha ay Xarakada Shabaab ay warbaahintu u soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka weyn ee degmada Dayniile, garoonka diyaaradaha ee Dayniile iyo xarunta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho, iyadoona goobahaasi dhammaan lagu arkayay ciidamo ka tirsan Xarakada Shabaab uu horkacayay guddoomiyaha Xarakada Shabaabulmujaahidiin ee gobolka Banaadir, Sheekh Maxamed Xasan Cumar Abu Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Xarakada Shabaabulmujaahidiin ayaa warbaahinta warbixinna ku siiyey goobahaasi.
Halkaani waa saad arkaysiinba oo adigu aad u jeegtaan anigoo waryaalkii ah, waa xaruntii degmada Dayniile oo looga talinaya ama laga maamulahayay wilaayada degmada Dayniile oo maamulka saldhig u ahayd. Waa sidaad arkaysiinba meelaha badan oo waxay ka mid tahay aad adinku arkaysiin oo maanta kormeerka aan ku tagnay. Cadowga Allah subxaanahu wa tacaalaana ay yidhaahdeen waan joognaa ama waan tagnay. Meeshaan waa meelihii ugu dareed oo shalay markay soo haweysteen ay kala kulmeen Dhibaatada ugu badneed oo mustanqac ay ku dhaceen oo runtii inay lugaha kala baxaan ay ku adkaatay, oo in badanoo ka mid yihiina ay halkaa ay ku waayeen naftooda weeyaan. Halkan waxa weeyaan waa meelihii cadowga dhahayeen annagaa tagnay, waa garoonkii Dayniile oo ka mid ahaa degmada Dayniile ka mid ahaa. Meelo badan aad soo aragteen degmadii, sida airboodka, sida gurigii Maxamed Qanyare Afraxaa soo marteen, meelo badan oo cadow ay dhahayeen waan joognaa soo marteen. Guul ballaaran marka waxaa muslimiinta u ah inay muslimiintu aan u tabinno oo indhahooda ay ku daawadaan, dhegaystaana in wax allaa waxay sheegayaan waxba aanay ka jirin oo ay tahay been la dhoodhoobay. Halkan aan joogno waa degmada Dayniile, khaas ahaan isbitaalka Dayniile wey halkan aan joognaa. Cadowga Allah subxaanahu wa tacaala waxay weerar ballaaran kusoo qaadeen degmada Dayniile ay kusoo qaadeen, dagaalkaasoo ay ku jabeen kabacdi markii mujaahidiintu jilibka u aaseen. Intaa ka gadaalna markay dagaalkaa ku jabeen waxay isku dayeen inay isbitaalka Dayniile oo markii hore ay duqay jireen iyagoo aad uga fog inay si gaadmaa dhabarka dambe uga soo galaan, taasoo jab ballaaran ay kala kulmeen oo ay mataqaanaa ku jabeen. Intaa ka gadaal dagaalkaas oo shala dhaxay waxay ku waayeen tignika fara badan, ugu yaraan afar gaarida gaashaamana sida afar taw iyo hal taangi. Waxaa gacanta looga dhigay gaari Cabdibila ah oo qora dhishiikaha uu saaran yahay.
Goobahani ayaa waxaa dagaalla aad u qaraari ay ku dhex mareen ciidamada Xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya oo garabsanaya kuwa AMISOM, iyadoona ay dadkii rayidka ahi ka barakaceen. Goobaha qaarna lagu arkayay raadadka madaafiic xooggan oo lagu garaacay deegaanadani. Maalinimadii shalay ayay ahayd kadib markii ay dagaallo aad u qaraaray ee goobo ka mida degmada Dayniile ay ku dhex mareen ciidamada Xarakada Shabaabul Mujaahidiin iyo kuwa dowladdii AMISOM isgarabsanaya, iyadoona goobtaani ay ka mid ahayd goobadii ay ciidamada dowladda sheegeen inay la wareegeen. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, xarunta degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.
Dallad ay ku midoobeen ururada aan dowliga ahayn ee lagu magacaabo SONSAF ayaa soo bandhigtay daraasad ay ka samaysay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland, islamarkaana daraasadaasi waxa ay la xiriirtay caqabadaha ka hor imaan kara doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo inay ka dhacaan qeybo ka mid ah Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaha Somali Channel, Khadar Macalin Deeq.
Dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigtay daraasad ay ka soo samaysay gobollada Somaliland oo ku saabsanayd caqabadaha ka hor iman kara doorashooyinka golayaasha deegaanka ee fooday nagu soo haya. Dalladda SONSAF oo maanta kulankan ku qabatay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a ururada siyaasadda, xisbiyada qaranka iyo ururada madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu kulankani socon doonaa muddo 2 cisho ah oo lagu naaqishi doono muddadaasi uu socdo waxyaabaha ka hor iman kara doorashada golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Aadan Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha dalladda SONSAF oo ugu horreyn ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ku dheeraaday macnaha ay daraasadani xambaarsan tahay iyo qaabkii ay u soo sameeyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Electoral Commissionka ee guddiga doorashooyinka qaranka oo ah hay-adda ugu muhiimsan iyo guddiga diiwaangelinta, deeqbixiyaasha caalamiga ee doorashooyinka daneeya iyaguna aad bay uga faa'iidayaan, oo waa dadka loogu talagalay. Stakeholderskaas oo dhan baan ugu talagalay inay reportkani anfaco si ay u qaataan maxay decision wax ku ool leh oo lagu saleeyo. Maxay hayday maanta kulankan aynu joogno waa kulankii ugu weynaa ee ugu dambeeyey ee reportka uu inoo soo bandhigi doono consultantkeenna khabiirka ee Haaruun. Wixii ugu dambeeyey adan doroba lagu darayo validation workshop ah, dabadeedna waxaa soo bixi doona warbixin kama dambaysa.
Waxaa iyaguna sidoo kale kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka SSCD, Kayse Cabdi Yuusuf, madaxweyne ku-xigeenkii hore kana mid ah mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka UDHIS, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen daraasaddan ay samaysay dalladda SONSAF.
Iyo ururada siyaasadeed ee cusub wuu ka dhex dhalanaya, waa laa shak, hubaan weeyi taa minooga hadhicaysan meeshiina weli qolada guddiga diiwaangelintu sharciga uma samaysan. Waxaan anagu leenahay war hadeerba sharci nimankaa loo sameeyo oo sharci ururaduna ay hadhow ururadana qabta iyaguna ku xilbaxaan in la helaa lagama maarmaana. Laakiin meeshii waxaa la isla caddeeyey iminka inaan nimankani dee hadal iyo muran un hadhow Gala mooyaane wax sharci ah wax sharci oo taana waxaan leeyahay lagama maarmaan weeyaan. Guddidu shaqadeeda ha loo bedelo sharci.
Wayna ku mahadsan yihiin oo waajib qaran bay qabteen. Ma hadal badan ma odhan karo, laakiin mid baan observe garayn lahaa, dadkana indhahooda usoo jeedin lahaa. War gobollada Sool iyo Sanaag ee la leeyahay hadhow waxaa laga yaabaa inaan nabadgelihii jiri doonin, I don't know kuwa kale cid ballan qaadaanu garan maayo oo security-ga gobollada kale halkaas sii dhigto tiri kuwaas Ilaahay gebigoodaba nabad ha inooga dhigee, laakiin qaarna waxa weeye waa oray weeye, kuwana lama hubo say noqon doonto security-gooda. Waa part and parcel of Somaliland wey. Takooradii ugu horreysay maalintii dhaweydee dhacday ee Caynabo lagu soo koobee, Caynabo lasoo muxuu ahaa instead Laascaanood laga Caynabo.
Iyagoo uga mahad celiyey wakhtiga ay gelisay iyo fikradda ay ku soo kordhisay daraasadan ay soo bandhigtay dalladda SONSAF oo gobollada dalka ka socotay muddo bil ah. Waxaa lagu soo bandhigay qodobo ay ka mid yihiin tirooyinka musharixiinta ka noqon kara ururada iyo xisbiyada qaranka, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu soo bandhigay qaabka ugu habboon ee ay dalladda SONSAF isla qaateen in doorashada golayaasha deegaanku u dhici karto. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Iskaashatada beeralayda gobolka Mudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku soo bandhigeen waxqabadka dhinaca beerahooda iyo weliba saameynta ay ku yeesheen dhinaca suuqyada ee magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Xasan Xuseen Xasan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Sanadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa si xooggan uga bilowday gobolka Mudug hirgelinta beeraha qudaarta oo ay bilaabeen qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Mudug. Dadaallo badan iyo isku dayo badan kadib waxaa suurto gashay in ay abuurmaan iskaashato beeraley ah, waxayna iskaashatadaasi degeen oo beeraha ka samaysteen kana hirgeliyeen halka lagu magacaabo Farda Xumayaal oo dhinaca waqooyi ka jirta magaalada Gaalkacyo una jirta qiyaastii 36 kilomitir. Waxayna iskaashatooyinkaas intooda badani aasaasmeen sanadkii 2006-da, ilaa ay haddana waxa ay yihiin kuwa si toosa u shaqaynaya. TV-ga Somali Channel ayaa booqday qaar ka mid ah beeralayda ka mid ah iskaashatada beeralayda ee gobolka Mudug ee halkaasi degan. Xaawo Xasan Dheel oo loo yaqaan Xaawo Cad waxa ay ka mid tahay iskaashatooyinka beeralayda ee gobolka Mudug. Waxaanu booqanay beerta ay leedahay, waxaanu ugu horreyn weydiinay siyaabaha ujeeddada ay u aasaastay beertan. Waxaa kaloo Xaawo ay ka hadashay saamaynta ay ku yeesheen isbeddelka qiimaha qudaarta ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaanu aas-aasnay 2006-dii bishii saddexaad. Waxaanu u asaasnay bal inaanu fiirino waddanka inay wax ka soo bixi karaan iyo in kale baan tijaabinayna. Waana aragnay, waana ku guulaysanay inay waddanka wax ka soo bixi karaan. Dadweynahana inay u noqoto Soomaaliya waxaa la yidhahdaa Puntland waxba kama bixi karaan ama Mudug beera ma yeelan kardho, waxna kama bixi karaan. Dadkii waxaa lagu brograamiyey koonfur waxaan ahayn inaysan beerna yeelan karin, waxna ka bixi karin. Marka ummaddii waa aragtay hadda, waana tusnay inay waddanka wax ka bixi karaan, Mudug beere ka bixi karaan, Puntland beere ka bixi karaan. Ayuu nooc geed aanaan ku fiirin oo aanaan ku tijaabina lama arko. Liindhanaantii baan ku ridnay, waa baxday, mirihii baan ka gurannay. Bumbeelmadii baan ku ridnay, waa baxday, mirihii baan ka gurannay. Cambihii baan ku ridnay, waa baxay, mirihii baan ka gurannay. Saytuunkii baan ku ridnay, waa baxay, miruu leeyahay. Canuunigii baan ku ridnay, mirihiibuu saaray oo waa baxayaa. Qudaartii yararkahayd ayaga iska badaa, wixii barduuro ahayd, basal, baradho, maxay ahayd, yaanyo, waxyaalaha yararka ayada iska daa, nooc lagu rido oo aan ka baxayna lama arko. Marka waxa weeye beertu sidaasay waxtar u leedahay. Haddii ay ka soo hartay wixii nooga soo baxa waanu suuq geynaa, waxaanu geynaa Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, dhulkaasoo dhan baanu geynaa. Aad iyo aad dadkii wuxuu uga faa'iidaystay beerta ka sokow shacabka ahaa wixii ka soo baxayay koonfur ka imaan jiray oo qiimaha qaaliga laga siin jiray. Annagu raqiis baanu ka siinaa. Xabaddaa liintaa intaa la eg qofka annagu waxaanu ka siinaa 1000 shilin. Koonfur markay ka timaadana 3000 iyo 4000 baana laga siin jiray. Wax hay-ada iyo wax dowladda iyo wax maamulo midna oo nagu taageeraa ma jiraani.
Noomaba yimaadaan hay-aduhu. Hadday yimaadaana albaabka horey ka noqdaan, beeraan raadinayna bay yidhahdaan, beerta gudaheeda ma soo galaan, baahida nama weydiiyaan, waxba nooma qabtaan, waxay noo sameeyaan lama arko. Mideeda kale waxa weeye, annaga waxa weeye waxaan degannahay meel erego-ana, ceel baa noo qodan, iskaashataanu nahay, dad aan mataqaanaa biyaha iyo iska bixin karin baa nahay. Shidaalka mar walba inuu matoorku istaaraado, matooradaa naga xumaanaya, shidaalkaa naga go'aya, dadweynihii baa nagu ooman, qolada ceelashu nooma yimaadaan, dadweynihii dhib baan ku qabnaa iyo xoolihii intaa waana kor taagan yihiin, biyay naga doonayaan, annaguna awoodan dadweynihii ku wada waraabino iyo xoolihii malihin. Marka taas baa dhib nagu haysa.
Xaawo ayaanu waxaanu weydiinay ka shirkad ahaan in ay jiraan in ay shirkaduhu wax ka bedeleen helitaanka qudaarta ee gobolka Mudug.
Wax weyn baan ka bedelay, wax weyn baan ka bedelay. Maxaa yeelay maalintii markay ugu yaraato 10 laba waxaan rarnaa baabuur xaajiyada, liindhanaantii baan ku rarnaa, waxaan ku rarnaa yaanyadii baan ku rarnaa, karootadii baan ku rarnaa, kaabashkii baan ku rarnaa, waxaasoo dhan baan ku rarnaa. Ma garatay? Wax kasta oo lagu gadi jiray kiilada yaanyada markay koonfur ka timaado 30,000 meeshii lagu gadi jiray, annaga 15,000 baan dadka ka siinaa. Xabaddaa liindhanaanta markii lagu gadi jiray, maxay ahayd, koonfur markay ku timaado 4,000, 5,000, annagu 1,000 shilin baan dadka ka siinaa. Marka wax badan bay dadweynihiina ay ka bedeshay. Haddii lasii badin lahaayoo dee ummaddu kulli ay wax soo saar samayn lahaydna, dee waddanku asagaaba isku fillaan lahaa. Dadku waxay u arkayaan dee waxqabad weyn inaan qabanay, dan weynna aan dadweynaha u hayno, ummaddiina ay mataqaanaa markaan baraarugtay oo qof kasta ama ku hiyikacsan yahay ama ku fal jiro siduu u samaysan lahaa beero oo wax soo saar waddanka uga samayn lahaa.
Waayo, marka ma jiraan wax caqabad oo aad is leedihiin hawshan intaad ku jirteen waa idin haystaan ilaa hadda oo idinla soo gudboonaada?
Maya, wax caqabada oo na haystaa ma jiraanin, laakiin waxa uun dhibta na haysataa waxa weeye dee wixii beer waa taqaanaa, wax soo saar waa taqaanaa, dadku waxa weeye waa iska tabar daran yahay, dhaqaalo weyn baa gelaya. Taageeradii beeraha ama la siin jiray ama wax looga qaban jiray baa unaga maqan. Beero kalaa jiraan ku beernay, geelii baa jooga oo aan ku beernay, arigii baa jooga oo aan ku beernay, lo'dii baan ku abuurnay oo jooga. Beertu way fara badan tahay, ma ahan beer qudaareed keliya. Caanihii baan soo saarnaa oo dadka qiimo jaban ka siinaa, hilibkii qofkii neef u baahdaan ka gadnaa oo wax jaban uga gadnaa. Waxyaalahaasoo dhan baan soo saarnaa. Dadweynihii dee ugu yaraan xoolahaas waxaa ka shaqeeya ilaa 20 qof, shaqaalo weeye iyaga lafirkoodu, yah wax shaqay u baahan yihiin dadkii. Marka haddii xoolihii la abuuro oo beertii la abuuro, ummadda laftirkeedii dee shaqay helaysaayo, qof walba mashquul buu noqonayaayo, qof walba meelaad ku jahaysid baa helaysaa. Marka in badan oo maaragtay ama jir noqon lahayd ama waddada dhigan lahayd baa qori ama fawdayna ama dadka xadi lahayd, yaa laftirkeedaan maslaxadu haynaa. Dadka reer Puntland oo iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan usoo jeedinayaa: ku soo noqda waddankiina, waxna ka qabsada. Waddankiina ku soo noqda, waxna ka qabsada. Wixii wax haystaa waddankooda ha keensadeen, waxa kaga qabsadeen, walaalahooda ha u faa'iideeyeen, ayaguna ha faa'iidaysteen.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maanta oo ah maalintii loo asteeyey agoomaha reer Jabuuti ayaa munaasabad arkaasi ku aadan waxay ka dhacday garoonka weyn ee Alxaaji Xasan Guuleed Abtidoon, waxaana kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha maamul ee hay'adda Diiwaanu Zakaah Mudane Aadan Sheekh Xasan, maalqabeenno gacan ka geystay xagga kafaalaqaadka agoomaha iyo waalidiin aad u fara badan oo dhalay carruurtii maanta loo sameeyey munaasabadan. Munaasabadan ayaa ugu horeynba halkaas waxaa loogu sameeyey ciyaaro kala duwan dhalinyarada agoomaha ah oo ku aadan dhanka isboortiga, kaasay kooxa kooxa ugu ciyaarayeen. Ugu horeynba halkaas ayaa waxaa hadal ka jeediyey xogeyaha guud ee ururka Diiwaana Zakaah Mudane Cumar Ismaaciil Cigaal oo ku dheeraaday waxqabadka hay-adda Diiwaanu Zakaah. Waxaana sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey wasiirka dhalinta isboortiga Doctor Jaamic Cilmi Cokiye, guddoomiyaha agoomada ee waddankaasi Yemen Doctor Cabdalle Majiid. Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey guddoomiyaha golaha maamul ee hay-adda Diiwaanu Zakaah Mudane Aadan Sheekh Xasan oo ku dheeraaday waxqabadka hay-adda Diiwaanu Zakaah iyo ajandaha u yaala sanadaha soo socda. Waxa uuna sheegay in dhowaan ay rajeynayaan inay la wareegaan ama gacan ay ka geystaan kafaalaqaadka dhammaan agoomaha reer Jabuuti. Waxaa sidoo kale halkaas hadal ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Daleyta Maxamed Daleyta oo ugu horreynba uga mahadceliyey ururka Diiwaanu Zakaah waxqabadka dhanka kafaalaqaadka agoomaha, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in maalqabeennada dadka reer Jabuuti ay gacan ka geystaan kafaalaqaadka agoomaha. Intaas kadib ayaa waxaa hadiyado iyo koob la guddoonsiiyey dhalinyarada isoo taagtay kaalmaha koowaad ee dhanka isboortiga. Hadda waa kana guddoomiyaha ururka golaha maamul ee hay'adda Diiwaanu Zakaah Mudane Aadan Sheekh Xasan oo ka warbixinaya xuska maalinta loo asteeyay agoomaha reer Jabuuti.
Waxa aan soo keenay meesha oo yimiday ilaa 1500 oo agoon. Waa intay diiwaan zakaadku ay kafaalad qaado, imika ay hayso kafaaladda. Kolka agoonka in la daryeelo oo wax loo qabto waxa ay madaxweynuhu uu dhaqaajiyey 2007-dii. Dabeetana sanad walba wixii looga heliyo dadka muxsiniinta ah ayaaba aan u urinaa, waa u qaybinaa. Dabadeetana si aanay u halaabin oonay ugu dhicin mashaakil iyo dad anan iyaga kolkaasi haleeyo oo dariiqna u kaca, in la dayactiro agoomaha, in loo sameeyo barnaamijyo.
Hay-adda Diiwaanu Zakaah ayaa waxaa la aasaasay 2004-tii, taas uu ka dambeeyey hindisihiisa madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, taasoo loo astay in loo sameeyo sanad walba bishan aanu ku jirna 30-keeda maalin la xuso maalinta agoomaha ee dadka Jabuuti. Waana hay-ad ka gacan ka geysata dhanka gargaarka ama dadka tabaalaysan, bixisana zakada. Dad badan ama agoomo badan oo gaaraya ilaa 1500 oo agoomaha reer Jabuutina kafaalo qaaday. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Qaar ka mid a isudawayaasha gobolka Awdal ee Somaliland ayaa waxa ay eeraboorka magaalada Boorame kusoo bandhigeen sun halis ah oo la garan waayey, islamarkaana dhaydkeedu uu dhacay. Haddaba qaabka loo soo bandhigay waxaa la socday wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed oo warkan mar kale halkaa inooga soo diray.
Maamulaha garoonka diyaaradaha Boorama ayaa maanta waxa uu xarunta garoonkaasi ugu yeeray qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkan ka howlgala iyo guddoomiyaha gobolkan, isagoo u soo bandhigay sun muddo dheer taala xarunta eeraboorka ee magaalada Boorama, kaasoo uu ku tilmaamay inay halis tahay haddii aan wax laga qaban. Madashan waxaa ku sugnaa qaar ka mid a isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkan oo ay ka mid yihiin isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isuduwaha wasaaradda beeraha Maxamed Nuur, xubin ka tirsan ururka samafalka Towfiiq Mahdi Aadan Riiraash iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci. Waxayna mas-uuliyiintan ka hadleen madashan, waxayna ka faaloodeen suntan taala xarunta erboorka Boorama iyo sida ay u maareynayaan.
Waxaan isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii gobolka. Sababta aan isugu yeernay waxa weeye in sidii suntan taalla airportka oo khatar gelinaysa dadweynaha iyo deegaankaba ku ah in sida wax looga qaban lahaa. Marka waxaa la go'aamiyey in meeshii dee dib loo dhiso, suntiina la aaso.
Boostooyinkan oo ah kuwii ayuxu halkan ugu talagalay in lagaga hor tago ayaha iyo diirta wakhtiga ay dilaacaan, kuwaasoo ah regional mani problem ama continental problem, wax macnihii qaaradaha iyo gobolladu ay iska kaashadaan oo macnihii aanu ahayn wax macnihii mandaqad yar lagaga shaqeeyo.
Dabadeed waxaan garannay inaan dee bahashii la duugo, kolka dambana haddii loo baahdo si loo soo saaro barkad weynoo de halka aad arkaysaan oo sawirku hayo inaan lagu rido, sidaa loogu sameeyo.
Sidaa awgeed baanu nidhi bay ahayd mugta in hoggan lagu dhex rido oo hoostana laga sibidheeyo, gidaarada laga sibidheeyo, dushana wax adag laga dul saaro, si hadhow tooliya haddii loo baahdana loogala soo bixi karo, hadday dhib leedahayna aanay ciiddii u raacin oyna dadkii iyo xoolihiiba aanay dhibaato u geysanin ayay ujeeddada u weyne ahayd oo halkaasaan ku gebagabaynay runtii.
Sun aan label lahayn oo aynaan aan magaceygii la garanayn, isla markaana muddo taallay oo aad mooday in damage fustooyinkii qaar laba ka midi ay leakage samaynayaan, in arrintaas wax laga qabto. Suntaasoo aragnay mid runtii kulleyba dadka iyo xoolaha iyo degaankaba wax yeeli karta. Waxay noqotay markaa lagama maarmaan noqotay caafimaadkii beerihii iyo xanaanadii xoolaha iyo intii kale ee danaynaysay maaragtay deegaan wanaagga inaan isugu yeedho. Waanu aragnay fustooyinku sida ay halkaa u yaallaan. Waxaananu isla garanay markii wax layska weydiiyey in bahalihii la aaso inay ku fiican yihiin oo godkaa maaragtay la qoday intoo la shamit hoostana laga shamiteeyo iyo dhinacyada si ayna haddii ay dilaacu sii bato ayna u gelin, maadaama xilli roobaadkii shalay, maasha Allah, Ilaahay maadi weeye, anagu noo uu ka curtay degaankan gobolka Awdal.
Meel ka mid ah aanan filayna inuu maaragtay sidaa inoogu socon doono ilaa iidankii. Waxaanu garanay inaanu bahashaas saa u samayno.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dhowaan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala waddanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu aasay magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa kale oo uu ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo haddii uu doonayo inuu mar kale isu taago tartanka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha waddanka Soomaaliya. Waa kan madaxweynaha oo isagu ka hadlaya sida uu arko geerida ku timid Allah u naxariistee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi wasalaamu lilahi wasalaamu calaa rasuulillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulligayo Ilaahay baana abuurtay, isagaanan u noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaan u dirayaa tacsi. Tacsidaasoo runtii aan mar hore kasii daayey idaacadaha, laakiin aan sidii la rabay loo sheegin. Mar kalean ku celinayaa, waxaan leeyahay idinkan Allah idinka samarsiiyo. Kulli adduunka waa laga socdaaya, isagana Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba, qof kasta oo xukun haya dhibaatuu la kulmaa, waxna waxaa dhici karta in loo haystee. Waxaan ka codsanayaa inay cafiyaan. Qofka haddaad cafiyo, dembi kasta oo kaa galay haddaad iska cafido, Ilaahay xaggiisa ayaad ajar ka helaysaa. Marka si ajarka Ilaahay xaggi looga helo, alla iska cafiyo ayaan leeyahay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay dembi dhaaf haw dembi dhaafo ayaan leeyahay. Saas ayaan rabaa inaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ujeedo.
Marka maadaama aad tahay madaxweynihii uu xilka kala wareegay Cabdullaahi Yuusuf Axmed, maxaad ku taqaanay siyaasaddiisa, taariikhdiisa, maxaad halkan ka xusi karaysaa wixii uu qabtay?
Cabdullaahi Yuusuf Axmed wuxuu ahaa sarkaal saraakiishii sare ee ciidamada qalabka siday ka mid ah. Intaan xoogga dalka la abuurinna booliiska raggii ahaa buu ahaa. Dabadeedna raggii xoogga dalka Soomaaliyeed wax ka aasaasay ayuu ahaa. Saraakiishii ugu sarreysay markii laga yimaado raggii Maxamed Siyaad Barre iyo odayaal saasa marka laga yimaado, Allah unaxariistee, marka laga yimaado raggii ku xigay ayuu ahaa. Annagu lixdameeyadii ayaa Moscow anigoo jaamacad ka dhiganaya, jaamacadda Moscow State University, ayaa iyagana rag isagu ka mid yahay saraakiil markaas ahaa lasoo diray, akademiya camal loo soo diray muddo kooban inay wax ku qaataan. Halkaas ayaan isku barana isaga iyo raggaas kaleba. Intaa wixii ka dambeeyena waa un la iska warqabo, waa la yaqaanay. Haatanna dee waa tii markii muxuu ahaayey arrintii Soomaaliya ay saha yeelan weyday, waa annagii shirkii ogolaanay inaan ka qayb gallo lagu qabtay Nairobi, nimanka kambeesha caalamka laleeyahay ay abaabuleen. Dabadeedna waa tii doorashadii muxuu ahaayey uu kusoo baxay si nabadgelyo iyo walaaltinimahana waa anigii ugu wareejiyey oo iga codsaday ayaan ku wareejiyey, waana anigii ku wareejiyey. Dabadeedna anigu Xamar ayaan iska imid. Waxaan xusuusanahay geeridii ku timid madaxweynihii koowaad ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistay. Markii uu dhintay ayaan wada xiriiray oo ila soo xiriiray. Aynu isla aasna ayuu igu yiri. Aeroboortka ayaan tagnay, waa kasoo dejinay, waa iswada raacnay annagoo muxuu ahay prime ministerkiisii iyo aniga iyo Cali Mahdi iyo dhammaanteen baabuurada tan daboolan annagoo saaran ayaanu qabrigii geynay. Ayaan darana waxay ahayd ciidamo markaas dalka soo galay oo si nasiib daraa kusoo galay ayaa dhinacyada naga waardiyenaya, laakiin si kastaba ahaatee sidaasaan ku duugnay. Kabacdina mar xoogaa arrimo dhaceen ayaa Yidhi ma kuu imaadaa mise waad ii imaanaysaa? Anoo Xamar jooga anaana u tegey. Arrimaha jira iyo xaaladda siday tahay iyo waxaasoo dhan ayaan ka wada hadalnay. Wixii intaa ka dambeeyena anigu hadee ma anaan arago Soomaaliya muddaan ka soo maqnaa. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iska cafiya. Cabdullaahi ha la iska cafiyo. Maantay qabriguu ku jiraa, Ilaahay ayuu la joogaa. Marka iska cafiya ayaan leeyahay, sidaas ayaan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa. Waad la socotaayo hadda tartan baa wuxuu bilaabanayaa madaxtinimada Soomaaliya intaan la gaarin bisha Augosto, oo madaxweynihii bedeli lahaa hoggaanka hadda u dhisan dowladda kumeel gaarka ayaa la rabaa in la sameeyo. Adigu ma noqonaysaa musharax ka mid a musharaxiinta ka qayb gelaysa tartankaas madaxtinimada Soomaaliya?
Anugu siyaasadda ummadda tan muddo badan ayaan kasoo jiray. Meel loo tartamo iyo sabab loo markii aan tartamahayay oo Carte aan tartamahayeyna, ummadda Soomaaliyeed waxgaradkeeda ayaa igu khasbay. Ma aanan doonayn, ilmahayga dibadda jira ayaan rabay aan u tago. Waxaanan islahaa dhibaatada ayaa laga bixi doonaa. Markii dhibaatada laga baxana waxaa tiraa ciddii aad rabtaan doorta. Ayaan daro ma dhicin, inkastoo ayan dagaaladii ahliga ahaa ay joogsadeen intii badnay muddadii aan meeshii 40 sanoon joognay xoogoodii u joogsaday, haddana sidii aan rabnay ma dhicin. Dabadeedna waataanu niri ciddaad doontaan doorta. Waa kuwii hadda Cabdullahi, Allah u naxariistay, waa kuwii doortay. Haatanna waata madaxweyne kale jooga, Shariif jooga, dagaalkiina 20 sano u socdaa. Haddaan ummadda Soomaaliyeed heshiinin, iska daa qof Ilaahay aaminsan oo diinta iyo islaamnimada aaminsane, qof kale oo waxgarada oo hoggaan ka doonaya inuu jirayo ayaan anugu aad iyo aad iyo aad iyo aada uga walwalaya. Haddee qof iska rabo un muxuu ahaye in la yidhaaho ama madaxweyneaad noqotay ama saasanaad noqotay, ma ogi anugu ye, suuragal maaha xaaladda tan in laga baxaa shag ayaa shardiya. Markaasna sideedaba waxaa la yidhi qofkii doona isagu madaxtinimo oo u orda, Ilaahay wuxuu yidhaahaa adaa lagu xilsaaray, orodoo marka meeshaad rabto geeyo, bal adigu wax ka qabo. Hadde waxaan Ilaahay kula wadin waa ma socdaan. Qofkii Ilaahay u dhiibo oo isagu doortana asagaa la qabta. Waxaan leeyahay ciddi Ilaahay uu doorto, cid Ilaahay doorto ha u dhiibo oo khayr qabta. Waxaanan leeyahay marka hore ummaddu ha heshiiso. Hadda waata la yidhi waxaa loo yeerahayaa dad waxgaradku soo xulay baarlamaan doorta. Baarlamaanka intaan la dooran, arrimihii aanu ka hadlaynay oo ahaa ummaddu inay heshiiso oo dadkii isbaabi'iyey ee la qaxiyey ee guryahoodii iyo nimahoodii la baabi'iyey in marka hore la iscafiyo ayaa ka horeysa. Ee madaxweynaha dalka hadda jooga iyo madaxdaba waxaan ugu baaqayaa shirkaas marka la qabto in laga bilaabo sidii Soomaalidu isu cafiyi lahayd oo ummadda Soomaaliyeed markay iscafida kabacdi wax loo dhisan lahaa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa waxa ay soo bandhigtay qiimo dhimis ay ku samaysay adeegeeda ay u haysay dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba. Waxaa haddaba warkan soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomaade.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom oo ka mid ah shirkadaha isgaadhsiineed ee ka howlgala Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ay ku samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah, gaar ahaana adeega prepaidka ee lagu shubto moobeelka daqiiqadaha lagu hadlo. Waxaanay shirkaddu qiimo dhimistan ballaadhan ku samaysay prepaidka lagu hadlo dibadda iyo gudahaba. Waxaana mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ay halkaasi ka sheegeen inay qiimo dhimistan u sameeyeen kadib markii ay daraasadeeyeen duruufaha dhaqaale ee ka taagan dalka iyo daryeelidda macaamiishooda. Waxaana warbaahinta kala duwan la hadlay isaga oo ka warbixi qiimo dhimistan ay ku sameeyeen prepaidka Cabdisalaan Ismaaciil Nuur oo ah madaxa horumarinta ganacsiga shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Isaga oo kula hadlayey warbaahinta xarunta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhan runtii oo shirkadda Telesom maanta ay ku samaysay adeegyada ay u bixiso dadweynaha. Marka aan gudagalo runtii sidee bay u dhacaysaa qiimo jebintaasi, waxaanu ka bilownay telefoonnada lagula hadlo dibadda. Waxaanu hoos u dhignay qiimaha telefoonka dibadda lagula hadlo Halkii doolar markaad iibsanayso halka uu ka ahaa $3.50 ama $3 iyo 3 senti, 3 daqiiqo iyo 3 senti aan idhaahdo, halkii doolar inaad ku iibsato, waxaanu maanta ka dhignay inaanu 15 daqiiqo ka dhignay halkii doolar, taas oo noqonaysa saddex jeer iyo badh limlaabkeed ama 350% ayaan kor u qaadnay. Waddamada aan hoos ku sheegi doono oo aanu u dooranay runtii relationka iyo xidhiidhka ay macaamiishayadu markaanu eegnay ay la leeyihiin ayaanu qiimo jebintan ku samaynay. Waxaanu hoos u dhignay qiimaha lagula hadlo waddamadan aan soo akhriyi doono. Halkii doolar 15 daqiiqo ayaanu ka dhignay. Waxaana waddamada ugu horeeya waddanka UK, Canada, Malaysia, China, USA, Sweden, Denmark, Holland, Norway, Belgium, France, Germany, Thailand, Turkey, Russia, New Zealand, Italia, Switzerland, Australia, India iyo South Africa iyo Ireland. Waxaa ii soo raaca iyaguna sidoo kale waxaanu qiimaha $1 inaad ku shubato dabeedna 15 daqiiqo aad hesho aanu ka dhignay mobileka iyo laynkaba waddamadan aan akhriyi doono iyagana: Canada, Malaysia, China, USA iyo Thailand. Iyaga mobilka iyo laynkaba waanu israacinay si qiimaha macaamiishu mobilka ula hadlaya iyo laynku ula hadlayaaba ay isku mid noqoto. Qaybta afraad waxa weeyaan dhinaca waddamada aynu jaarkanahay internationalka. Marka intaa kaga baxo, waddamada inoo dhow sida Soomaaliya ama Puntland, waxa aanu iyagana ka dhignay halkii doolar inaad ku shubato ood 20 daqiiqo hesho halkaad awal 10 daqiiqo ka helaysa. Iyadana 100% ayaanu ka jebinay macaamiishayadii la hadlayay Puntland iyo Soomaaliya inaheeda kaleba. Intaasi haddii aan kaga soo baxo waddanka dabaddiisa, waxaa iyaduna bishaare kale maanta ah oo aan runtii halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu dalka gudihiisana qiimihii wax ka beddelnay. Waxa aanu wax ka beddelnay $1 qofku inuu ku shubto oo 200 oo minit uu ku hadli karo 10-ka habeennimo ilaa 6da subaxnimo. Runtii waxaanu halkaana u doorannay fursado badanna ay siinaysaa qaar badan oo macaamiishayada ka mid ah 200 oo daqiiqo inuu ku hadlo isagoo $1 ku shubanaya. Runtii haddaan macaamiishayada si gaara u sheego runtii ay taabanayso, waxaa ka mid a dhallinyarada, waxaa ka mid a warbaahinta oo runtii habeenkii shaqaysa. Waxaan ugu talagalnay inaanu $1 uu ku shubto qofku oo uu 200 oo minit ku hadlo, waa habeenkii oo dhan hadal ilaa 6da subaxnimo. Runtii arrintaasina bulshadeeda dhammaanteed waxaan ugu talagalnay inaanu ku soo dhoweyno, waxaan ugu talagalnay macaamiishayada inaanu kaga farxinno, waxaan ugu talagalnay inaanu runtii qiimaha runtii aan wax kaga bedelno si wax iibsiguna uu u fududaado.
Sidoo kale shirkan jaraa'id ee ay saaka qabteen mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom waxaa halkaasi ku sugnaa madaxda ugu sarsarraysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Maaha markii ugu horreysay ee shirkadda Telesom ay samayso qiimo dhimis la xidhiidha adeegyada ay bixiso ee sida internetka iyo adeegyada kale ee ay bulshada ugu tala gashay. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Ururka Sahan oo ah urur fadhigiisu yahay waddanka UK ayaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay iyo kuwii ku agoontoobay dagaalkii ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Sool. Waxaa warkan halkaa inooga soo diray Cali Dhegjar oo aalaaba inooga soo warrama qeybo ka mid a gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ururka Sahan UK oo fadhigiisu yahay waddanka Ingiriiska ayaa deeq lacageed soo gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Sool joogto Hagoogna iyo Meygag iyo weliba qoysaskii dagaalkaasi ku agoomoobay. Lacagtaasi waxaa loo soo wakiishay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimadiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, waxaanu lacagtaasi maanta si rasmi u gaarsiiyey dadkii lacagtaasi loogu talagalay. Sheekh Mukhtaar ayaa halkaasi ka hadlay una mahad celiyey ururka Sahan. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhaawacyadii dagaalkaasi ku dhaawacmay, u mahad celiyey ururka Sahan UK iyo weliba agoomihii dagaalkaasi ku agoomoobay.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu ugu qaybinno dhaqaalo ama lacag dadkaasoo ah dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii iyo shaqaaqooyinkii degaanka ka dhacay, isla markaana dadkii dhaawacyada ahaa iyo dadkii laga dhintayba. Dadkaasoo ay wax u soo direen ururka Sahan UK ayaa soo caawiyey oo fadhigiisuu yahay dalka Ingiriiska.
Lacag ayuuna u soo diray ururka Sahan. Lacagta ay u soo direen ururka Sahan UK waxa weeye lacag dhan $4,000, oo aanu doonayna dadka dhaawaca oo meelo badan kala joogo, oo qaarkood Gaalkacyo ay joogaan, oo qaarkood tuulooyinka ay joogaan, qaarna haddeer ay nala joogaan oo Buuhoodle ay ku sugan yihiin, in insha Allahu tacaala qof walba sidii ay u gaadho aanu ugu qaybino oo aanu u gaadhsiino ayaanu doonay. Waxaanu marka hore u mahad celinaynaa ururka Sahan oo lacagtan dadka baahan u soo diray ama dhibaataysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanu sidoo kale ku dhiiri gelinaynaa sidaa iminkaba u soo caawiyeen inay ugu wadaan dadka oo ay u soo kordhiyaan dhaqaalaha ayaanu insha Allahu tacaala ka doonaynaa. Dad
U mahad celinaynaa dadka na soo xusay maanta annagu oo joogna Buuhoodle. Haddii ayna soo Xuseen, waxaan u mahad celinaynaa iyagana meeshii ay lacagtaa ka soo saareen Ilaahay ha ugu bedelo mid ka bara ka badan oo ka badan.
Mahad celinayaa dadka sharafta leh ee soo xusay agoomaha iyo dhaawaca ay halakeen, dadka soo xusay ee gacankooda Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ururka Sahan ee soo xusay Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr qaba inuu Ilaahay siiyo, meeshay ka soo saareenna wax ka fara badan Ilaahay u geliyo, aakhirana jannadii ka waraabiyo, adduunkana ayna calcala afaran.
Intaa kadibna madasha waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka Khayno ee fadhigiisu yahay magaalada Buuhoodle, oo ah urur dhalinyaro dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle. Waxaana u mahad celiyey ururka Sahan ee fadhigiisu yahay waddanka UK ee deeqdan lacageed u soo diray dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay dhowaan deegaanka Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la dhahaa Deeq Cabdi Jaamac. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Khayno oo loogu qayminaya dhaawacii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanada Buuhoodle. Lacagtaas oo ay soo direen ururka Sahan oo saldhigoodu yahay UK. Run ahaantii ururka aad baan u mahadnaqaynaa. Maha markii koowaad ee gargaarka inta le oo kale ay ka fuliyaan magaalada Buuhoodle. Haddaana ururka Khayno haddaan nahay, aad baan u mahadnaqaynaa.
Dambeyntiina maaha markii ugu horeysay ee ururka Sahan ee UK fadhigiisu yahay waddanka Britain uu deeq lacageed soo gaarsiiyo dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay dhowaan deegaanka Buuhoodle iyo weliba qoysaskii ku agoomay. Sidoo kale waxaa jirta qoysas kale oo iyagana barakacyaal ah oo ururka Sahan uu soo diray deeqa lacageed, waxaana tallaabadan si weyn u soo dhaweeyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Hay-adda fidinta Islaamka ayaa waxa ay deeqo kala duwan gaarsiisay jeel ku yaala magaalada Hargeysa oo uu deeqdaasi ka mid ahayd marakaneecooyin. Haddaba warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomaade.
Maxadka faafinta Islaamka ayaa maanta ku wareejiyey xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa deeq mucaawimo ah oo isugu jirta marakaneecooyin, raashin iyo agab kale, kadib markii laba wariyey oo ka howlgala warbaahinta Somaliland oo muddo ku xidhnaa xabsigaasi ay soo arkeen baahiyaha iyo xaaladaha ka jira xabsigaasi ee ay ku sugan yihiin maxaabiista ku jirta xabsigu, kadibna ay u gudbiyeen hay-adaha inay ka soo caawiyaan maxaabiista dhibaatada haysata, taasi oo uu maxadka faafinta Islaamkuna noqday kii ugu horreeyey ee qayladhaanta wariyayaashaasi ay direen ka soo jawaaba ee deeqdan maanta soo gaarsiiya maxaabiista. Munaasibadan ballaaran oo lagu qabtay xarunta dhexe ee xabsiga magaalada Hargeysa ee laguna kala wareegayey mucaawimadan loogu talagalay maxaabiista ay soo dhibtay maxadka faafinta Islaamka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, saraakiil ka socotay ciidanka asluubta iyo marti sharaf kale. Xasan Cumar Xasan oo ka mid ahaa labada weriye ee ku xidhnaa jeelka soona ogaaday xaaladda maxaabiista ayaa sheegay in ay ka diireen xaaladda ay maxaabiistu ku jirtaa jeelkaasi ku jiraan, isagoo intii ay jeelkaasi ku xidhnaayeen sheegay in ay daraasadeeyeen baahiyaha aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin maxaabiista ku jirta jeelkaasi.
Awalan, wakhti baa jirtay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Boosh in aanu arrimo yar oo aanu dowladda isku qabannay aanu xabsiga usoo galnay. Muddo 3 maalmooda ayaanu halkan ku jirnay. Baahiyaanu ku aragnay, waxaanu eegnay baahida jeelka ku jirtaa way badan tahay, laakiin waxaanu eegnay saaxiibadii aanu kula jirnay qolka oo 10 nin ka koobnaa, ma ayagunbaa u jawaabtaan mise dadka kale ee meesha ku wada jira? Bal wixii aad kari kartaan ee aad cid ula qayshan kartaan ma tagtaan? Waayo xabsigu iminka ummadda reer Somaliland magaalada markaad aragto waxaad arkaysaa nin kaaryoon wata oo xamaalinaya, nin taajiroo hawl wata, nin madaxa oo gaadhi muraayaduu talaciin wata, dad qof walba fikir wato. Halkan xabsiga waa dad mawjad kale weeyaan. Qof maxaad ku xidhan tahay, Halkaad u xidhan tahay, imisaad u xidhan tahay, maxaad kuu hadhay, ayaguna qayb kale ka sheekaynaya, halkay dadkaasina horumar iyo howlo kale ka sheekaynaya.
Waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Xasan Qorane Cali oo ka mid ah madaxda Maxadka Faafinta Islaamka, isagoo uga mahadnaqay weriyaashii soo gaadhsiiyey qayladhaantan ku aadan baahiyaha aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin maxaabiista ku jirta xabsigaasi.
Maxbuusku asiir dadka Ilaahay Qur-aan ku sheegay buu ka mid yahay in la caawiyo oo wax la taro. Qofkii kasta ee wax heli karaya ee wax tari karaya, ama hay-ad islaamiya ha noqoto ama shaksi ha noqdo ama qof si gaara wax u tari karaya ha ahaado, qof waliba qofka 10 neef oo adhiyo maalinlu qali karaya u keeni karaya, qofka neef geela maalinlu qali karaya maraqa baaba looga dhigayaa. Qof waliba wuxuu heli karaya dadka inuu ku caawiyo oo uu ku taageero. Waan boorinayaa, waanan ku dhiirigelinayaa dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel ee muxsiniinta ah, meelaha la caawiyo ee la xasuusan yahay ee wax lagu tarayo in laga dhigo xabsiyada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe Cumar Siciid oo u mahadnaqay hay-addan maanta soo gaadhsiisay deeqdan isugu jirtay marakaneecooyinka iyo raashinka, iyo sidoo kale weriyaashii iyaguna gudbiyey qayladhaanta ku aadan baahiyahan aasaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Kolley waxaa iyaguna mudan oo si gaara u mudan oon deeqdan la mida oo kal iyo laabaan uga gudbinay u gudbinayaa Maxadka Faafinta Islaamka guud ahaan, gaar ahaan waaxda wakiilka Hargeysa. Kolley waxaa aada u qurux badan ninkuu geed u beeray inuu isagu.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Xaaji Muuse Galaydh. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu sameeyey kormeer uga howlgalayo qaabka ay shaqada u wadaan laamaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin gobolka Awdal. Haddaba warkan waxaa magaalada Boorame inooga soo diray wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci ayaa saakay waxa uu tafaxeetay sidii uu ugu kuurgeli lahaa habka ay u socdaan howlaha shaqo ee laamaha dowladda ee gobolkan. Gudoomiyaha waxa uu tagay xarumaha kale ah kawaanka gowraca ee Boorama, maxkamadda gobolka Awdal, kastamka iyo xarunta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan Awdal. Waxa uuna goobahaasi kala duwan barasaabka kula kulmay mas-uuliyiinta wakiilka uga xukuumadda Somaliland, isagoo kala hadlay sida ay u socdaan howlaha shaqo ee xarumahaasi. Barasaabka gobolka Awdal intii uu ku guda jiray kormeerkiisan saakay waxa uu ka hadlay xarunta kawaanka gowraca ee Boorama, waxa uuna falanqeeyey ujeeddada kormeerkiisa maanta.
Aniga ii muuqda hadda yani oo aan doonayay inaad maxayde wax ka qabataa weli culays dheeraa saartaan waxa weeyaan, dabcan waa meel wax lagu qalay oo ur laga waayi maayo, laakiin waxaad moodaa imika halka aan taagannahay imika dabayshay nagu soo dhacaysa, waxa weeyaan smell baa ku jirta halkaa aad gowraca. Waxyaabaha laga tegayo in loo sameeyo god sideedaba oo aanay wax hadhaa ah oo hadhaaga maxay hayday dhiigga meesha ku dhaca mooyaane hadhaa kale oo ama lafa'a ama uusa ama waxyaabahaas ayna aad kala dadaashaan.
Xarunta kawaanka gowraca ee Boorama waxaa ku sugnaa xoghayaha dowladda hoose ee Boorama mudane Maxamed Cabdi Xaashi Xamari. Waxa uuna Maxamed Cabdi Xaashi Xamari ka waramay qaabka uu u shaqeeyo kawaanka iyo dakhliga dowladda hoose ee Boorama ka soo gala.
Meeshan waxa weeyaan lacag waa service ayaa ummadda loo sameeyaa. Markii hore qorshihii loogu talagalay wuxuu ahaa in shirkad loo helo. Shirkad markii la waayey, laba mid uun bayna ku wanaagsan yahay kawaanku: in shirkad madax bannaan loo helo oo percentage uun dowladda hoose ay qaadato, iyo in yani gacanta dowladda lagu maamulo. Muddadan hadda aan maaragta aniga la ii dhiibay ee kasoo bilaabanta 16-kii bisha, waxa weeyaan kawaanku sida ay ii sheegeen yani maalin uu ka wanaagsan yahay maanta ma jirto. Maanta waxaa lagu qaadaa cashuur juwanka dowladda ee juwanka dowladda hoose leedahay ee sharciga ayaa lagu qaadaa. Agaasimaha cashuuraha ayaa ka mas-uula ilaa intii loo helayo maaragta shirkad madax bannaan oo diyaar u ah howlaha inay ummadda u fuliso.
Waxaanu annagu bulshada u ballan qaadaynaa inaynu wax dayacaada ka imanin.
Madaxa kawaanka gowraca Boorama oo isna madashan ku sugnaa ayaa waxa uu ka waramay habka uu kawaanka u shaqeeyo.
Halkaan lagu qalaa shaqadu waxay bilaabantaa 1da habeennimo, 6da subaxnimona way naga dhamaataa, ilaa ugu dambeyn 6dii barka ay naga dhamaataa. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxaan nahay ilaa 11 qof baan nahay. Toddoba qof waa nadaafadda, laba waardi iyo anigoo maamulahay markaa kawaanka ah.
Si kastaba haatee, kormeerkan waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya oo noociisa ah uu guddoomiyaha gobolkan Awdal Mudane Axmed Xadi Sidci uu ku tago xarumaha laamaha dowladda ee gobolkan, isagoo u kuurgalaya howlaha shaqo ee laamahaasi ka socda. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka telefishinka Somali Channel ee gobolka Awdal ayaa waxa uu deeq lacageed gaarsiiyey qoys danyar ah oo horay dhibaatadooda looga baahiyey telefishinka. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Burco wariyaha Somali Channel Maxamed Cawad Maxamed.
Maamulka telefishinka Somali Channel ee gobolka Togdheer ayaa maanta gaadhsiiyey deeq lacageed oo kaalmaha la soo gaadhsiiyey qoys danyar oo ku dhaqan magaalada Burco, islamarkaana hore looga baahiyey telefishinkani Somali Channel. Waxaana deeqdan oo lagu soo hagaajiyey xafiiska telefishinka Somali Channel ay qadarkeedu dhammeyd 1600 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo ay soo direen walaalo muxsiniina oo ku dhaqan wadamada qurbaha, kuwaasoo ugu talagalay inay kusoo kaalmeeyaan qoyskani. Waxaana deeqdani oo maanta si rasmiya loogu wareejiyey Cawaale Aadan Giiro, oo isagoo ah ruux gacanta ku haya laba nin oo tabaalaysan, islamarkaana uu soo asibay xanuunka dhibirka. Waxaanuu Master Cawaale mahadnaq ballaaran u soo jeediyey cid kasta oo kaalmo soo gaadhsiisay, islamarkaana waxa uu duceeyey dhammaanba cid kasta oo wax soo gaadhsiisay.
Okay, daawadayaal, waxaan la joognaa qoys dan yar oo hore looga baahiyey telefishinkan Somali Channel, islamarkaana ay ummadda muslimiinta ahi soo gaadhsiiyeen kaalmo kala duwan. Waxaana dadka kaalmada soo gaadhsiiyey ka mid ah Xaliimo Waadi Sharey, Cali Daahir Salaad, Caanood Axmed Cali, Cabdiraxmaan Faarax, Seynab Islow, Ismaaciil Xuseen Faarax, Deeqa Ciise Xasan, Faahiye Cabdiraxmaan Maxamed, Basre Maxamed Yuusuf, Dunyar Maxamed Xuseen, Sucdi Khaliif Cali, Maryan Cabdiraxmaan Cali, Mustafe Dheeg iyo weliba Maryan Xaaji Cilmi Cismaan oo iyaduna ku nool dalka Ingiriiska. Dadkani oo dhammaantood ku nool qurbaha waxay qoyskani danyartaa markii ay arkeen baahida ay soo gaadhsiiyeen deeqdani kala duwan.
Waxaan ugu ducaynaa Ilahay halkaa ka soo saartay khayr ha idiin geliyo, boosta aakhiro Ilaahay ifiyo aakhiraba ha idiin geliyo. Marka walaalayaal, intaa waanku idiin sheegay wayna soo gaadhay intaasoo qof. Waxaase aanan imika aanan hayn lacagay soo dirtay Shukri Xuseen Dhimbil ma hayno. Marka waxaan leeyahay xawaaladii dub ha u raadiso ay ku soo hagaajisay, inay meel kale ku dhacdaan qabaa. Xawaaladii waa ka waayay. Marka Ilaahay boosta aakhira ha idinku beego. Dadka kale ee maanta damcay inay dee gacan ka geystaan dadka xanuunsanaya ee labadaa dhinac caynka aragtaan in ay ku soo hagaajiyaan lambarkayga oo ah 4372495 iyo telefishinka channel.
Ugu dambayntiina qoyskani danyarta ayaa isagu ka kooban laba nin oo tabaalaysan oo xanuunka dhibirka u xanuunsanayay muddo dheer iyo weliba walaalkood oo gacanta ku haya. Waxaana ciddii jecel inay kaalmo soo gaadhsiiso ay ugu soo hagaajin kartaa telefoonka shaashadda ka muuqda. Maxamed Cawood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee ku nool koonfurta magaalada London ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen qoys danyar ah oo ku dhibaataysan duleedka deegaanka Dilaa. Waxaa mar kale soo diray Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorame.
Qaar ka mid ah jaaliyadda gobolada Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan koonfurta magaalada London ayaa waxa ay deeq lacageed u soo direen qoys danyar ah oo ku nool duleedka degmada Dila ee gobolka Awdal, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyay baahi dhanka caafimaadka iyo dhaqaalaha ay soo wajahday. Qoyskan oo xilligan ay u socdaan dhismo guri aqal dhagax ka samaysan oo loogu dhisayo deeqo kala duwan ay u soo direen qaar ka mid ah qurba joogta ayaa waxaa deeqdan maanta gaarsiiyey Fawziye Maax Maxamuud oo qoyskan danyarta wakiil ugu ah dhanka qaaraan aruurinta, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Oon maanta u keenay lacag, lacagtaasi ay u soo direen Cabdiraxmaan Cali Kaahiye oo ku nool maxaana South London, $500. 500 dollar Cabdiraxmaan wuxuu ka soo ururiyey dad. Markaa 500 dollar oon guddoonsiinayo 1, 2, 3, 4, 5, Muuse. Muusow, 500 dollar warqadii lagugu soo dirayna waa taas. Nin baa kuu soo diray, dar Ilaahay dad uga soo ururiyey.
Dirteen waan guddoomay, aad iyo aad waad u mahadsan tihiin inanka Soo dirayna waan ka guddoonnay, inantiisa aad kusoo dhiibteenna waan ka guddoonnay. Dhammaantiinba waan idiin soo ducaynaynaa.
Naqaynaa TV-ga gudbinaya qadiyadan Somali Channel ayaanu u mahad celinaynaa. Nimankaa miidiya uga gelinaya dadka tusaya, Ilaahay idinkale ha idinku baraariyo, wixiina baraka ha idin geliyo. Waxaan idin leeyahay, aqalku wuxuu naga lahaa jiingadii buu lahaa. Markii aanu taagnay lacagtii hore aanu haynay waxay goysay intaa. Dabeedna annagoo jiingadiia iyo looxii waxaanu ku saaro ayaa lacagtaan uu noo soo diray ninkaa Maxamed Cali Kaaye la yidhaha. Ilaahay kaa ka raali noqday isaga iyo dadkiisiiyo waxa uu doonayo kuwuu ka soo ururiyeyba. Marka waana asturteen, Allah idin asturo.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah urur diimeedyada ka dagaalamaya waddanka Yeman ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen bar kontarool oo ku taalla koonfurta waddanka Yeman. Waxaa wararku intaa ku darayaan in halkaasi lagu dilay 10 ka mid ah ciidamada dowladda waddanka Yeman. Dagaalka oo ka soconaya koonfurta waddanka Yeman ayaa lagu soo waramayaa in ciidamo gurmada oo ka yimid magaalada dekedale ee Cadan ee ku taalla koonfurta waddankaasi ay halkaasi kula dagaalamayaan kooxaha maleeshiyaadka ah ee kasoo horjeeda dowladda waddanka Yeman. Urur lagu magacaabo Al Ansar Al Shariica ayaa waxa uu sheegtay weerarkaasi inay ku qaadeen dhinaca dowladda waddanka Yeman, islamarkaana ay ku dileen ciidamo gaaraya 30 ay sheegeen inay yihiin kooxo iyagu kasoo horjeeda diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in ururka Alqaacida uu sidoo kale sheegtay in ay ka dambeeyeen weeraradaasi. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Waxaana halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cabde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.